Marka waxa weeye marna Shiicay taageereen, mar Oromay taageereen, mar Taiwan bay taageereen, mar Tigrey bay taageereen, mar balaayay taageereen. Marka meeshu siyaasadda arrimaha dibadda 10kii sanne ugu dambeysay meeshaa kaa wasiirka loo magacaabayna waa marxuum marxuum dhalay, waxaa meeshaa joogana marxuumiin weyn waay. Marka ninkii Muuse wuxuu soo faasaxay oo soo saxeexay Saylac. Marka waxaa la rabaa aan u sheegaynaa dadka arrintaa waa in laga hortagaa, waa in magarasa laga dagaalamaa, waa in dhammaanteen ay arrintaa hor istaagnaa. Qof waloo Soomaaliya ayay mas'uuliyad ka saarantay, maaha dadka waqooyi ku noolo. Dadka qaar baad moodaa marti iska dhigaya marka kiiskan laga hadlayo Saylac. Marti ma tihid, qof Soomaaliya tahay, responsibility waajib baa kaa saaran inaad dekadda difaacdo. War hadda may la maqlaya? Qof walba mas'uuliyad baa ka saaran inuu dekaddaa difaaco Saylac. Maaha cid gaara waxay iska leedahay, waa dekad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan Sheekhna waxaan leenahay ama gacan noo soo duubo, ama timaha noola baxo, ama garhka la baxo. Inaad khaayin tahay waa lagu ogaada, Xasanow. Xasan Sheekh ninka la leeyahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Wargeelle ayuu la shaqaystaa. Ninkaasi maaha madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Waxa weeye iminkana caawu soo degay baa la leeyahay Imaaraad, iminku caawu ka yimid. Waxaa la yidhi guryo badan buu ku soo dhistay Imaaraadka, wuu noqonayaa baan maqlay, macaa reerkiisi waa raraya. Xasan Sheekh waad arki doontaan iminka war wal idiin sheego waa ogaataan. Xasan Sheekh reerihiisa intii Muqdisho degnaydna waa rarayaa baa la yidhi, Imaaraadka u guuraya oo guryo ka dhistay baa. Ma fahamta? Ninkaa gacanta inoo soo duubanaya waa khaayin weyn ee garhka la baxaya. Xasan Sheekhow, kolba adiga waxa weeye dadka mashquul iyo gacan inta Imaaraadkaa garaacay baa laigu si xun u garaacay oo gacantaa ka jabiyey, koono walba ku dhuftay. Waxa weeye ninkaasi waa ninkaa la garaacay weeye. Iminkana waxaa la yidhi qoladiibuu ku noqonayaa moojidii. Mala arrimo badan baa waxbaa jira baan filaya, waxbaa jira waaye. Markaa Muuse Hooley odaygaha caawa halkaasuu ka degay, qorshahaasna waa ku hawlan yahay inuu meeshaa magaranaysaay Imaaraadka uu saxeexo oo Saylac u saxeexo. Baddiina waa saxeexay, dekadii waa saxeexay. Samarona waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, hub iibsada, annaguna waad garab taagna. Beri laga bilaabana calankan yare Argentine ee sidataan sidii uu shaqayn lahaa ka shaqeeya. Waa inaad kacdaan halganka markaad galaysaan. Waxaa la doonayaa halganka magaranaysaay waa you have to double your efforts. Dadaalkaaga waa inaad labalaamtaa, dadaalkaaga waa inaad kordhisaa. Soo mad garan? Dadaalkiina kordhiya, intaasaan idiin sheegay. Haddaa wax fahmaysaan, dadaalkiina inaad dadaalkiina kordhisaan oo ma garanaysaa meel fiican gaadhsiisaan isku daya. Waay, Jaamac Shabeelle waan ka hadli doonaa qodobkiisa. Waxaa kaloon ka hadlayaa nimankii xaggii dee joogay 4K. Nimankii 4K-na war baan ka hayay iyagana. Beryahan badda way hanjabayeen, waxay lahaayeen dagaal baan qaadaynaa, meel baan qabsanaynaa. Laakiin waxaa iminka xaqiiq noqotay in yarba loo soo jiray iyaga. Caawadaas ilaa berri waxaa laga yaabaa se wararka aan ku hayno hoose in dagaallo badan lagu soo qaadayo, weerar badan lagu soo qaadi doono, deegaano badanna laga qabsan doono. Nimankaas anigu waan fasaxay beryahanba dagaalka joojiyaan lahaa, waana diideen 4K. 4K-ow sidiinii dee waxaad tirahdaan annagaa dadka ugu badan, annagaa ugu geesisan, annagaa noocana, annagu waan idin fasaxnay, bal waxaa keentaan waa la arki doonaa. Laakiin anigu waan idin arkaya inaan dagaal u jeedin oo miidiyaha baryahan miidiyaha ka hanjabtaan, baqbaqda miidiyaha ka dhurtaan. Cabdimadoobana waa arkayseen maanta inuu dee qorigiisii sifaysanayey, inuu farda saarnaa, inuu dee deegaanadiina dul fadhiyo. Marka waxa weeye idinkiiyo Jaamac Siyaad markaa soo kala baxdaan, war nimankii caawa halis halis bay caawa daaqayaan, nimankii caawa halis bay daaqayaan. Hala gaadhsiiyo 4K, gaadhsiiya. Waxaan idiin sheegaya Cabdimadoobana waa idin dul fadhiya, deegaanadiinina dee maalinba meelba sidii loo qabsanayey. Buqdhurkayn iminka dee SSC baa haysato sumug, meeshii kale ahayd Balle Cumar. War wuxun baa u hadhay dhowrkaa deegaan baa hadhay, dhowrkaa deegaanna wiiggan waad arki doontaa iyadoo gacanta lagu dhigay. Marka waxaan leeyahay odaygii garka caddaa ee Hebelow Siciid la odhan jiray Oromada watay, muxuu ahaa magaciisu? Odaygii Oromada watay ee lahaa annaga Oromadan na xidhan oo ah, waa runtiisa. Ninkaas xidhihiisu waa Oromo, xidhihiisu waa Abaagadhe, waa runtiisa. Waxaan leenahay Siciid Abaagadhow, Abaagadhaa magarasa xidha ku ah oo saad sheegtay adigu dee aad tiri Abaagadha annaga nala dhashay baa tiri, soo ma?
Haddaba Abaagadhe ha ku badbaadiyo, Abaagadhe ha ku badbaadiyo. Deegaankaagiina waa in yar baa loo soo jiraa. Bal berri baa horta wax dhaca, berri baa magaraysaa, weeraro badan baa berri jira. Waan sii sheegay anugu weerarada, meelo badan baa lasoo geli doonaa berri, waa yaabi doontaan. Marka waxaan leeyahay Siciid Abaagadhe, Siciid Abaagadhe, odaygii Siciid ee Hargeysa, mar dambena shir jaraa'id Hargeysa kuma qaban kartid. Odaygaa iga gaarsiiya fariintaas. Odaygaagan garka cadle Siciid la leeyahay, Hargeysa mar dambe shir jaraa'id kuma qaban kartid. Adeerow, waxaad tagtaa meeshii ma Dhoqoshay bay meeshu ka yimid, halkuu ka yimid? War odayga mee deegaankiisu Dhoqoshay buu ahaa mise wuxuu ahaa meeshii Caynaba? Meeshaasaad shir jaraa'id dambe kuma qabanaysid. Oromadana magaalada Hargeysa waa inay si deg dega uga baxaan, si deg dega waa inay magaalada uga baxaan. Intaasna waxaan u sheegaya odayga garhka cadle meeshaa ka soo hadla ee Oromada wata ee isle Oroma ku difaacaysa. Waay, waxa weeye horta nimankii waxay rabaan habeenadanba waad arkayseeno, Ceeri Gaabay mar gawaadhi ka kaxaysanayaan, mar dad bay kaxaysanayaan. Wiil Warsangeliya habeen saddexaad bay magaraysaa kaxaysteen, gaari meel yaallayna way kaxaysteen. Laakiin waxaa aad u qosol badan in gaadhigii ay ku soo celiyeen muddo, waxay soo celiyeen muddo malaa markii ay kaxaysteen 12 saacadood kadib bay soo celiyeen gaadhigii. Gaadhi ma haysan karaan, soo mogi. Nimankan foorka ee baqasho fulinimaday kaga dareen, fulinimada ayay kaga dareen. Waxa weeye gaadhi bay dhacayaan, haddana 12 saacadood wax ka yar baa ay ku soo celiyeen gaadhigii, soo ma garan? Marka waxa weeye kolba meelahaasay gaadhi ka eeganayaan, intaana waxay shaxaadayaan mataqaanaa, intaana waxay rabaan inay nimankaas bariga degan ee Muuse Ismaaciil ama Sacdi Oris inay dagaal geliyaan. Habeen walbana meel qof meel marayay wax ku dhufanayaan si loo idhaahdo nimankaasaa balaa dilay, soo mad garan? Sheekadii waa socon laada. Nimankii Hiil Bariisna dabaday ka riixayaan dabada. Iminka nimankii Hiil Bariis ay dabada ugu riixayeen way daaleenba, waayo waxay arkeen nimankan inay dagaalba gelin. Foorkayo goormaa dagaalamaysa horta? Bal noo sheega, goormaa riggees ridaysaa? Ilaa hadda ilan dagaala gasheenoo horta dagaal ay galeen ay ku guulaysteen maad aragtay? Ya su-aashaa waan idin weydiinaya asxaabtay daawanaysa. War nimankaasi dagaal ay galeen oo ay ku guulaysteen miyaa aragteen? Ya ikaadi aan xidhay baalkani. Haddaad ii sheegtaan dagaal intay galeen ay ku guulaysteen, ya oo dagaal at least ay waa intaa la dagaalku socdaa sheegay, intaa ama dagaalkii Gooja Cadde ama dagaaladii ka dambeeyey, miyaa aragteen habeen ay guul gaadheen? Habeen walba waa xun baa lasii jiidaya, gaadi mid la qabtaa lasii jiidaya. Waxa weeye maxaabiis ciiddaa ka badan, magac baabay kula baxeenba, magac bay maxaabiista kula baxeen. Marka waxaan leeyahay warni horta deegaanada bariga adeer colaad kama abuuri kartaan, waa laydin fahansan yahay. War qofkii dambe meeshaa laga kaxaysto, dee cidda kaxaysata waad garanaysaa, cidda ama gaari la dhaco ama qof islaan meel maraysa oo la dilo. Waxay soo beryahan waxay soo geliyeen media oo ay ka sheekeynayeen oy lahaayeen islaan baa lagu dilay meesha Laascaanood, islaan baa lagu dilay bay yidhahdeen, islaan reer hebelaa lagu dilay. Waxa weeye hala kaco Isaaqow, Isaaqow dagaalka waxa weeye Daarood oo dhan baa ku jira. Gaarisaa laga yimid, waxaa laga yimid magaraysaa dowlad deegaanka laga yimid, waxaa laga yimid magaraysaa Jubbaland, ha laga kaco. Waxaas way shaqayn lahayn. Waxaas mataqaanaa filinkaas annagaa gubnay, waxaas filinkaa annagaa gubnay, ummadda u sheegnay, filinkiina annagaa fashilanay. Ya niman Mawlid ka dambeeya kabtood ma yeelmayso. TikTok anaa u jooga, halkan anaa u jooga, habeen walba say isu lahaayeen warkiinan ha la qaato. Jubbaland bay walahi dadku ka yimaadeen, wallahi Gaarisa laga yimid, Gaarisa ee laga yimid. Xataa waxaa ku jira qoladii dowlad deegaanka, waxa weeye huwan oo dhan weeyaan iyo hal reer saasay yidhahdaan mogta. Wixii ay wateen waa niga ka daadinay, waa laga daadiyey, ma garata, waa ka daadinay, waa ka gubnay. Marka waxa weeye dagaalka sidii kolba habeen baa cid ugu soo dirayeen. Waa nimanka meel walba isku qaaday ee kule hataa Raxanweyn baa ku jirta, hataa reer hebel baa ku jira. Warcada dadkan la dagaalamaya anagu waanu garanaynaa. Niman Jaamac Siyaada ayaa is haysataa, nimankaasaa ilaa hadda magaraysa joog iyo jiif idiin diiday, hubkiinina kolba qabsanaya oo xoolihiinii bartay oo saa idiin caydhsanaya, ma fahamti?
Dagaalkanna waxa weeye wax huwan laydhaa oo ku jirta ma jirto. Annagaa soo hubinay, annagaa eegnay, waxaas wax soconaya maaha, waa beentiina waxaas. Marka waxa weeye, dee adeer, jifaa kula dagaalamaysee, jifadu markay ka adkaato inaad tiraa waa huwan iyo reero badan baa ku jira iyo dagaalka lays magarasaaye halayla galo, waxaas wax soconaya maaha. Ta kale, maalinba filim baa ayaa magaranaysaa keenaysa. Mar waxaad leedihin annaga dhigyacabiye waxaan nahay, dhigyacabadii dhagartu saarnayd baan nahay, saan baan nahay. Haddana hadhow baa odhanaysaan in laysu hiiliyaa inaga dhexaysay, waxa weeye waa lana weeraray, qofkan maanta noo hiilin. Alla maxaa calaacal ka dhacay? War waxan iyo faankan iyo calacalka kala daaya. Ama sida ragga waxaad tidhaahdaan annagu cidaan u baahanay ma jirto oo aamusa. 10 hadal baa laydka hayaa iminka, 100 faar baa laydka hayaa. Reerka ugu faarta badan laatiin soo mogi. Haddaan iminka halkan soo dhigo mar adigoo leh waxaa hiilku nimankaasu naga dhexeeyey, wax kale nagamay dhexayn, hiil baa naga dhexeey, noo hiiliye, waa kow. Mar waxaan haynaa adigoo leh aniga ma cid baan idhi ii hiili, anigu anigaa isku filan. Oo mar kale qof kale, 10 qof baa tihin, 10 qof, 10 weji baa leedihi. Waryaare, waxaana weji muxuu yihi? War car meel istaaga, bal istaaga wakaas. Horta annagu iminka waada fasaxnay, waxaananu qaadanay qodobka ah ee dambe, annagaa isku filan. Soo iskuma filidin. Maalin dambe TV-gaa soo istaagina, dagaalka hore u gala. Maxaa u bilaabi laadin dagaalka? Maalinba meel yar baa ku meeraysanaysaan, meel baa la gubay, kolba duurkaa wareegeysaan. Waanu ogni duurkan aa wareegeysaan iyo kaymaha aa wareegeysaan. Ka soo baxo oo nimanku buqdhurkayn bay joogaane, meelay joogaan waa taqaanaa. Maxaa u tagi weydeen? Annagana wareerinaysaan miya? Waar hiil beriisow, hiil beriisna waa koo qosliya. Hiil beriis waxaan leeyahay, hiil beriis may maqlaysaa? Qoladii hiil beriis waa nimanka raba inay reerkaa dhan beriis dartii ku dagaalgeliyaan. Nimankan dee beriis baa lagu dagaalgelinaya, soo mogi? Beriis baa loo keenayaa, baasta dhacdayaa loo keenayaa. Sameecaddaa dheer miyaha ikaadi? Nimankan waxaan la yaabanay mataqaanaa 4K waa nimanka beriis inta loo keeno la leeyahay dagaalka gala. Oo iminka ma dagaal, iminka ma wax ku dagaalamaysaan? For the sake of beriis dhacay baa ku dagaalamaysaan? Ya waa beriis dhacay dartii baa u dagaalamaysaan iminka miya? War beriiska annagaa idin siin layna miyaad joogtaan? Waad diideen soo maha? Waayo nimankan beriiska iyo baastada idiin soo raray ee weliba dheydkooduna dhacay, ma garanaysaay, 5 bilood ka hor buu dhacay, ee dagaalka idin hor wada ee diyaarka u noqoteen, ee haddana ma garanaysaay dagaalkii haddaabaad guul ka keenayso dacaadi bay halay. Ya nimankaasu dagaal ay guul ka keenayaan horta ma jirto, soo mad garan. Hiil beriisna waxaan leeyahay, hiil beriisow, nimankaa horta dagaal waxba ku kordhin maysaan, dagaal la geli maysaan, dhaawacooda qaadi maysaan, wax kale u tari maysaan. Kolba shan gaari oo bakhaarada Oomaar laga soo raray beriiska, waxa weeye waa kan la gubayey, beriiskii Hargeysa lagu gubayaan idiin sheegay mataqaana. Anuu mar horaan idiin sheegay, malaa waxay baan filayaa muddo bil ka hor aan idiin sheegay in beriis dhacay uu Muuse keenay magaalada. Beriiskii dhacay baa lasoo rarayaa se laleeyahay beriiskana cuna, baastadana karsada, dagaalkana hore u gala, hore u gala ayaa la odhanaya. Odhan maayaan war adeer anagu beriis dhacay.